24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Shacbiga ku nool degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waayahanba ka cabanayay biyo la'aan baahsan, islamarkaana in badan baaq u diray xukuumadda Somaliland. Iyadoo ay saa tahay, waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood weyn, islamarkaana ay ka cabi doonaan shacbiga ku nool degmada Xariirad ee gobolka Salal, iyagoo u mahad celiyey islamarkaana ducaa u diray xukuumadda, hay-adaha iyo cid kastoo gacan ka geysatay siday u heli lahayd degmadan Xariirad ee gobolka Salal ceelbiyood, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore inuu xadhigga uga jaro ceelbiyoodkan. Waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa mahadle hay-adda badbaadada ee carruurta ee ceelkani riiggaa noo qoday iyaa mahadle. Waxaa mahadle dhallinyarta riiggani keentay ee iminkana joogta iyaa mahadle. Waxaa kaloo mahadle dhallinyarta Xariira joogta iyo weriyaha jooga iyaa mahadle. Ilaahay wax loogu shukriyo weeyi. Biyihii way noo socdaan, inta noo hadhay waa in la noo dhammaystiro. Way socdaan. Wasiirkuna waa inuu yimaado, wasiirku uu xadhigga ka jaro biyaha. Way socdaan, 24 saacadood buu iminka injineerkii dul joogaa. Wasiirku waa inuu yimaado, xadhigga ka jaro.
Marka u horeysa, xukuumadda ayaa mahadda iskale, madaxweynaheena. Marka labaad, cid kastoo hawshan iyo ceelkan hawsheeda wax ku lahayd iyo dhammaan dhalinta gobolka Salal ee mar kasta horumarka gobolkooda iyo bulshadooda aan ka daalin, oo dhammaantood xildhibaanada, iskuduwaha caafimaadka ee dhakhtarkii weynaa ee inta badan naga xidhnaa noo furay. Midda kale, biyahan oo in badan magaalada Xariir aad ugu baahnayd oo muddo 20 sano aan biyo caadi helin, oo maanta waxaa biyihii socdaan. Wasiirka biyahana Saleemaana si gaaraan ugu mahad celinaynaa, maadaama iyo hay-adda Save the Children ay ceelka noo qoday. Aad bay u wada mahadsan yihiin. Wax yar unbaa naga dhiman maanta, biyuhu waa kuwaa socda ee la arkayo.
Axmed Cabdilaahi oo ka socda hay-adda Save the Children. Maanta waxaanu halkan u nimi inaanu tijaabino ceelkii hay-adda Save the Children Xariirad ay ka qodaysay. Alxamdulilah, ceelku waa lagu guulaystay. Waad arkaysaan biyihii oo ceelku wado. Ilaa shalay toole waxaanu bilownay gelinkii dambe, salaadii casar markii laga soo bilaabo ilaa xalay ilaa maanta wuu isgaadhan yahay. Imanka saacadda waxa ay maraysaa 11-kii duhurnimo oo dhadhow. Ilaa shalay salaadii casar ilaa maanta xilligaa laga bilaabo wuu isgaadhan yahay. Waa ceel aad u biyo wanaagsan, biyihiisu ay macaan yihiin, aan biyihiisu go'an. Ceelka waxaa la qoday 175 mitir. Maantana waxaanu u joognay un keliya inaanu tijaabino bal ceelka biyihiisa, tayadiisa. Haddii Allah idmo, waxaanu ugu talagalnay ceelku marka uu dhammaado tijaabadiisu in hay'adda Save the Children ay ku darto biyogelintii oo uu ka mid yahay taangi weyn oo magaalada loo dhisayo.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.